We have three, four goals. ያ ጎል ምንድን ነው? ጅቡቲ ውስጥ ብታየው ዛሬ over 45% of the population of Djibouti ማን ነው? ኦሮሞ ነው። የሀረርጌ ኦሮሞ ነው።
Siyaasi Etoobiyaan ah ayaa sheegay inay dejiyeen afar qorsho oo waaweyn oo ay doonayaan inay kula wareegaan Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti, islamarkaana ay gaadhi doonaan badda, iyaga oo riixaya ama meesha ka saaraya dadka u dhashay dalalkan. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa si aadan loo hadal hayey hadal ujeediyey siyaasi Oromo ah oo soo bandhigay afar qorshe oo ay Itoobiya doonayso inay ku qabsato dhulka Soomaalida si ay u gaadhaan badaha, kaas oo uu sheegay inuu yahay mid ay ku doonayaan in mustaqbalka ay meesha kaga saaraan Soomaalida, isaga oo sharaxay sida ay ugu fidayaan Jabuuti, Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya, halka deegaanka Soomaalida uu ku tilmaamay dhul hadda gacantooda ku jira. Siyaasigan oo la yidhahda Qaawi Maali, islamarkaana lagu bartay doodo cadcad oo aan gabasho lahayn iyo hadallo adadag, ayaa sheegay in qorshaha Oromadu yahay inay Jabuuti ku beeraan Oromo ka noqon doonta shacabka Jabuuti 45 ilaa 50% 10-ka sannadood ee soo socda. Waxaanu xusay in dadkaasi qaab qaxoonti ahaan ah ay ku geynayaan Jabuuti, oo uu sheegay inay hadda ku sugan yihiin ilaa 100,000 oo qof oo Oromo ah. Waxa uu intaa ku daray in Somaliland ay ku sugan yihiin Oromo aan ka yarayn ta Jabuuti joogta oo kale, balse ay sannadaha soo socda sii kordhin doonaan tirada dadka Oromada ah ee ay u soo dirayaan Somaliland. Waxaanu ku dooday oo uu sheegay in qorshuhu yahay in sannada kadib dadka u dhashay Somaliland kaga tira bataan. Waxa kale oo uu sheegay in koonfurta Soomaaliya ay si qunyar qunyar ah u bilaabeen sidii ay ugu beeri lahaayeen dad Oromo ah oo marka hore lagu geeyey qaxoontinimo, shaqaalanimo, halka qaarkoodna ay dawarsadayaal ka noqon doonaan dalkaasi, balse ay carruur dhali doonaan oo sanadba sanadka ka dambeeya ay sii kordhin doonaan tirada dadka Oromada ah ee halkaasi loo dirayo. Haddaba muxuu ka dhigan yahay hadalka siyaasigan Oromada ah? Ma yahay qorshe ay Oromadu ama Itoobiyaba dejisay oo uu kashifay? Maxaase la gudboon dadka Soomaaliyeed ee ay qorshayaashan halista ah kaga gaashaaman karaan? Su'aalahan iyo kuwo kaleba waxa aanu hor dhignay oo uu Kaaramarda TV ka waraystay Injineer Faysal Aadan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha ee Itoobiya iyo Bariga Afrika. Waxaanu waraysigaasi u dhacay sida tan.
Injineer Faysal Aadan, kusoo dhowow Kaaramarda TV. Injineer, maalmahan waxaa Itoobiya si aadan looga hadal hayey oo falcelin badanna laga bixiyey muuqaal dood ahaa oo lagu baahiyey baraha bulshada. Muuqaalkaasi waxa uu taabanayey arrimaha Soomaalida, xuduudaha dhulka iyo qorshayaal sida qolyaha dooda wadaa ay sheegayaan ku saabsan qaabka ay doonayaan in ay galaangal ugu yeeshaan dhulka Soomaalida. Bal haddii aad daawadayaasha u sharaxdo, muuqaalkaasi muxuu ka hadlayaa? Maxaase ka mid ahaa hadalladooda, haddii dadka ina daawanaya aada u turjunto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamay Cabdi Wahaab walaal, adiga iyo bahda Kaaramarda TV ba waxaan kugu salaamay, iyo dhammaan Soomaalidaba iyo dadka Islaamkaba waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Cabdi Wahaab walaal, arrintani ma ahayn arrin qarsoon, waa arrin cad. Wax badanna anigu shakhsiyan weliba aan ku celceliyey, ka hadlay, ogaana waxan inay tahay wax jiraan, laakiin dadku qarinayeen, dowladda deegaankuna madaxdoodu ay qariyaan oy ka qariyaan dadka. Waana arrinta qarsoon iyo istaraatiijiyadda haydhanka ee Oromadu ku socoto ama ay isku og yihiin ama kaba dhabka ah weeyaan videogaas. Walaal, haddaan kuu sheego videoga, ninkaasi waa nin Oroma, waa nin siyaasiya, waa nin siyaasadda Oromada ka tirsan weye, siyaasiyiinta Oromada. Wuxuu ku hadlayay waxa weeye: annagu goalkayagu waxa weeyaan inaan Geeska Afrika qabsanaan rabnaa, buu leeyahy. Jabuuti 45% baan ka nahay, buu yidhi. Hadda 20-ka sano, 50-ka sanoo soo socdana Oromadu inay Jabuuti ku badato oo ay qabsataan rabnaa. Somaliland ayadana waan ku jiraa, buu yidhi, hawsheeda waan ku badanaynaa, dadkaan ku guraynaa. Soomaaliya iyo Soomaali iyo dhulka Soomaalida oo dhanba iyo Geeska Afrikaba, xataa Kenyuu ku soo daray. Uu yidhi saraakiil badan bay ku leedahay Oromadu, dhul bay ku leedahay. Haddana Oromo badan baa ku qulqulaysa oon u diraa. Waxaan Oromadan yaacaysa ee dhulka Soomaalida soo galaysa ee Jabuuti galaysa eed arkayso eed moodayso in dad dawarsanaya, walaal, waa dad la soo diray, waa dad budget ku baxo, waa dad yimaada deegaanka dhulka Soomaalida awey. Waana istaraatiijiyad loogu talagalay in Geeska Afrika Oromadu ay 100% dowlad Oromo leedahay iyo dhul ay Oromo leedahay ka dhigaan.
100-ka sane oo soo socda, sida Itoobiyaba hadda u qabsadeen. Waana arrin ay ka soo guul gaadheen, waa arrin ay ku soo tijaabiyeen Etoobiya. Expansionka Oromadu ma aha mid Geeska Afrika hadda bilowday, Etoobiya dhexdeedu wakhti hore ka socday. Dhammaan waxaad ogtahay hadda Etoobiya Oromo inay qabsatay oy leedahay ana ugu badan Geeska Afrikana. Sidii Etoobiya u qabsatay rabtaa inay u qabsato, majority uga noqoto, waana sidaasay u socdaan, walaal, hawshu. Videoguna wuxuu caddaynayaa xaqiiqada dhabtaa ee Oromadu ku socoto. Waa mahadsanta.
Injineer, ninkan hadlaya ee siyaasiga Oromada ah waxa uu sheegayaa tirooyin la xidhiidha dadka Oromada ah ee hadda ku sugan ee dhulka Soomaalida, sida Jabuuti, Somaliland, koonfurta Soomaaliya iyo xataa deegaanka Soomaalida. Haddii dadkayna daawanaya aynu tirooyinkaa u sheegno, maxaa ka mid a? Tusaale ahaan, dhulka Soomaalida tiro intee la eg oo Oromaha ayaa joogta ayuu leeyahay wakhtigan?
Cabdiwahaab walaal, ninkani u caddeeyey hadda Jabuuti wuxuu yidhi 45% baan ka nahay populationka jooga, waan ku badannahay, waanan ku dhaldhalnaa, waanan ku dhalaynaa buu yidhi. Somaliland 3 milyan inay tuu sheegay. Koonfurta Soomaaliya iyo Puntland iyo dhulkan oo dhan ba inay iyagana 2 milyan, 3 milyan ku dhowdahay buu sheegay. Waxaan way soo dhaafeen deegaankii Soomaalida. Waxaa Cabdiwahaabow, ninkaas arrinta uu ka hadlayo waxaan ka hadlay wakhti hore, anaa weliba caddayn saxa u haya. Waxaan kuugu caddaynayaa arrintaas: deegaanka Soomaalida waxaa ka jira bangiyo ka jira Etoobiya, bangiga Etoobiya ka jira iyo bangi la dhaho Oromia Development Bank. Oromia Development Bank wax kale ma qabto, wuxuu taakuleeyaa Oromada. Dadka Oromada ee deegaanka jooga ee aad masaakiinta moodayso lacaga daynaa la siiyaa, keliya waa Oromada. Haddii maanta qof deegaanka Soomaalida ka mida ama nin deegaanka Soomaalida ka mida uu tago, adoo Soomaali aad tagto bangiga oo damacda inaad deyn ka qaato, laguma ogolo. Laakiin ninka Oromka ee miskiinka ama baalashlaha ama dadka meeshaa jooga bilaash baa lagu siiyaa lacagta, waa la maalgeliyaa. Cuntadooda iyo maalkooda iyo waxay cunayeen iyo waxay cabayeen oo dhanba dowladda Oromada ama deegaanka Oromada yaa damaanad qaaday. Haddii uu joogo, maxay hayday, deegaanka Soomaalida iyo hadduu dhul Soomaaliyeed joogaba, waxaan u malaynayaa bangigaasi inuu Hargeysa ka jirana way dhici karta. Dhammaan Oromadu meel kasta ay tagto lacag baa lagu daba wada. Waxan waa istiraatiijiyad loogu talagalay wey. Dhul baa la siiyaa, lacag baa la siiyaa. Bangiga Etoobiya ee caadiga, Etoobiya Commercial Bank la dhaho, haddaad maanta u tagto, qof Soomaaliya hadduu tago, anoo deegaanka Soomaaliya ama Etoobiyaba u dhashay ama nin kale Etoobiyaan baan ahay ee Soomaaliga ee halkaa joogaa hadduu tago, lama amaahinayo, lacag lama siinayo. Xujooyin badan iyo wax criteria aanu ka bixi karin baa lagu xidhaya. Halka ninka Oromkee jooga isagoon waxba lagu xidhin, mustawaqihiisa sharcigiisa basa, in Allah intuu lacagu uu raba dowladdu maalgelinayso, hadduu guri dhisanayo, haddii dhul la siinayo, hadday shaqaale tahay. Taas waa maalgelinta, shaqaalaysiinta dhammaan dadka u shaqeeya. Fiiri xarumaha federaalka ee deegaanka Soomaalida, hadday tahay korontada, hadday tahay bangiyada, fiiri yaa ka shaqeeya. Soomaali ka shaqeysa miyaad aragtay? Maya. Dhammaantood waxa ka shaqeeya waa Oroma u badan. Waxaasina waa wax lagu korinayo wey. Haddaan maanta anoo Soomaaliya deegaanka Axmaarada inaad xasuusata arrinta ama maqashay in kale waa laga yaaba, nin Soomaaliya oo dirawala ayaa loo diiday inuu ka shaqeeyo. Qofka Soomaaligii kama shaqayn karo dhulkooda, dukaan kama furan karo, shaqaale kama noqon karo, bangi Etoobiya leeyahayna lacag lagama deeyin karo. Waxan waa hawl istiraatiijiya oo Oromo oo dhan soo go'aansatay, ma ahana hadda mid bilaabantay. Xataa wakhtigii Malazanawi ayay socotay hawshan, waa la ogaa. Oromiya expansionku waa istiraatiijiyad Oromadu ay qaadatay, bajed iyo lacagana ugu qabtaan deegaanka Oromadu, in Oromadu ay ku faafto Geeska Afrika, gaar ahaan weliba dhulka Soomaalida ee badda leh. Waa wax istiraatiijiyadoo socda, wax qarsoon maaha. Bal ee hadda waxayba rabaan in deegaanka Soomaalida gebigiisa intay la wareegaan, xataa madaxweyne iyo xildhibaan iyo wasiiro ay ka noqdaan. Taasay taagan tahay, walaal. Xaqiiqada dhabtaana ma aha deegaanka Soomaalida, xataa dhulka Soomaalida ah, sida uu ninkana caddaynayo.
Waxay rabaan 50-ka sano ee soo socda Jabuuti inay la wareegaan, Somaliland inay la wareegaan, ay noqdaan 50+ percent inay ka noqdaan, ay ku doodaan inay iyagu Somaliland leeyihiin, ku dhalaan oo ku koraan. Ninka Somaliland ku dhashay ee Oromka ee af Soomaaligana kaa badiya, berrita maxaad ku diidi kartaa inuu xul kula leeyahay, dhul kula leeyahay? Yaa diidi kara? Ninka Soomaaliya joogay Oromkaa ee ku dhashay berri maadaa ka kaxayn kara? Waa arrin xaqiiqa ah wey. Waa wax 50 sano plan oo loogu talagalaya. Waa wax fog oo Soomaalidu weli aysan dareemin wey. Waa arrin xanuun ah oo ay tahay in laga hortago ama laga digtoonaado weeyaan. Walaal, waa mahadsanta.
Waxaynu la soconnay in sannadihii ugu dambeeyey uu deegaanka Oromadu weerar ku hayey dhulka deegaanka Soomaalida ee xiga dhinaca xuduudaha. Hadda waa sidee xaaladda xuduudaha ay wadaagaan labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromadu? Maxaase ka cusub?
Cabdiwahaabow, arrintan Etoobiya ay haddana isku dagaalaysaay waxaa ka mid ah arrimahaas Oromo expansionkeeda. Ninkii xanibay ee joojiyey iyadoo uu socdo wuxuu ahaa Meles Zenawi. Markuu xuduud kala dhex dhigay Etoobiya dhexdeedii, uu qolo walba xad u sameeyey, yidhi: "Xadkaasaad leedihiin, ma dhaafi kartaan." Maanta Oromo expansionkeedii bay dib u soo celisay. Waxay rabtaa xuduuddii deegaamada la kala dhex dhigay iyo xudkii lagu xidha iyada in la baabi'iyo, oo ay taagan yihiin oo ay leeyihiin wax xuduuda oo Etoobiya leedahay ma jirto, nin walba meeshuu rabuu degi karaa, nin walba meeshuu rabuu aadi karaa. Mustafa Cagjarna lagu qasbay in uusan waxad waxada oo Oromo iyo Soomaali kala dhex yaalla uusan jirin. Shirka u dambeeyey hadda ee BB ee Mustafa Cagjar Jigjiga ku qabanay ku qabteen, ee Aadan Faarax iyo Axmed Shide ka qayb galeen, arrinta seriouska dhibka weliba, Cabdiwahaabo, waxaa la soo faray Axmed Shide iyo Aadan Faarax in Mustafa intay u tagaan ay ku yidhaahdaan: "Deegaanka Soomaalida waa inaad hoosgeysaa Oromada, oo Etoobiya maanta laga bilaabo wax deegaan deegaan la dhahay ma jiro. Bari iyo galbeed iyo koonfur iyo santara wax la dhaha weeyaan. Oromadaad hoos tagtaa, Harargaa laysku kiin dhahaa, Oromaa ku xakuntaa, wax madaxweyne la dhahaa ma jiro." Nidaam noocaasaa loo soo dhisay oy la yimaadeen. Waa la isku khilaafay sidaan anuu ogahay maqaalkayga. Waa arrin dhib badan wey arrimaha Etoobiya ka socdaay, especially xagga Soomaalida. Waa arrin Oromadu ay u soo dhigatay in ay Soomaalida gebigeedaba tirtiraan. Waxa lagu xisaabtamayana dadkan hadda jooga ma aha. U fiirsa hadalka ninka uu leeyahay. Sideedabana istaraatiijiyad marka aad rabto ummad inaad beddesho, waxaa jirta istaraatiijiyad tidhaahda you to change one generation, to change a people ama dadkaasaad u beddesho, you need two generation only inay ku dhaafaan. Wuxuu ku xisaabtamaya ninka, hadalkiisa dhegeyso, wuxuu yidhi: "Annagu carruurtiinaan ku xisaabtamayna, idinka maaha ciddaan idinku xisaabtamayna." Waxaa laga yaabaa innaga ka hor generationkan maanta adduunka taagan ee Soomaalida, saddex generation oo ka horreeyey ka hor dhulka ay degan yihiin maanta inaynan garanayn cid deganeed. Waxaa lagu xisaabtamayaa waa laba generation oo innaga inaga dambaysa ka bacdi, 200 oo sano oo soo socotaa lagu xisaabtamaya waxa dhulka in la qabsado. Wax inaga da'weyn wey, waxaan xataa Soomaali ku fikiri karta ma. Waa waxay soo tijaabiyeen, waa waxay ku soo guulaysteen, Etoobiyana ku soo qabsadeen. Maanta waxay taagan yihiin deegaankii Soomaalida inay dhahaan wax la dhihi karo deegaan baa jira ma jirto, waxaad gaar u leedihiin ma jirto, Oromaad ka mid tihiin, waa idin xakumaynaa, xildhibaanadeennada Orome waa inaan, maxay ahayde, gobollada iyo degmooyinka deegaanka dad Oromo ah loo dhiibo, madaxweynaha waa inaad Oromo ka dhigtaan. Ma aha deegaanka Soomaalida. Way soo socdaan. Doorashada soo socota waxaa laga yaaba waxay ku tashanayaan inay ka qayb galaan doorashada Somaliland, Oromo la helo Oromo ka mid ah, in doorashada Jabuuti ee soo socota la helo Oromo ka mid ay rabaan, ay ku doodaan inay dhulka leeyihiin. Taa weytay ku haminayaan. Waxa ay u soo wadaan dadka, weliba dadka ay weliba ku ay gurayaan ee u soo dirayaan dhulka Soomaalida, fiiri, waa caruur iyo haween wey. Waxay rabaan in lagu dhalo meesha. Rag iyo raggu way imaanayaan, meeshaasaa lagu dhalaya, lagu dhaldhalaya. Waxaa laga yaabaa xataa dadka Soomaalidu inay Oromo guursadaan baa laga yaabaa. Nin Oromo ku dhashay dhulkaagiina berrito waxaad ugu celisa male oo dhulkii leh. Arrinta socotaay waa arrin very danger wey, waa arrin Soomaali tirtiriinna wey.
Ilaahay ma dhihin. Ayagana waxaan rajaynayaa in maanta dad Soomaaliya oo fahmo la helo. Maanta deegaanka Soomaalida way qabsadeene in la iska dulkiciyo meesha laga difaacayo Soomaali ee Oromiya Etoobiyaba aan xadhigga ku haynay. Deegaanka Soomaalida ahayd way jabsadeen, waxay ku socdaan inay qaataan. Waxaana rajaynayaa dadkaygu inay ka kacaan iyo dadka Soomaali dhammaanba. War maanta aanu baraarugno arrinta Etoobiya ay wado ee siyaasadda ah, ee dagaalka qarsoon ah, ee dagaalka tooska ee ciidanka. Dhinac kastaa lagaa soo galaya. Waxaa la diidan yahay dadkaagu inay horumar sameeyaan. Shaqaalayntii baa loo diiday dadka Soomaaliya deegaanka. Maalkii iyo xoolihii soo gelayay ganacsigii baa laga joojiyey oo nin Oromaa u keenaya ganacsiga. War arrintaasi wax maanta loo dulqaadan kara maaha. Fiiriya dhibaatada ka jirta deegaanka, dhibaatada ay Oromadii Etoobiyaanku ku hayaan fiiriya, la iska dulqaadi kara. Cadaadiska Etoobiya ku haysa fiiri dadka Soomaalida ee meeshaa jooga. Walaal, dhibkan waxaa loo baahan yahay Soomaali intay isqabsato inay ka kacaan. Maanta tii Etoobiya joogta inta lasoo dhaafay baa tii xorta ahayd, hadday tahay ta Somaliland iyo hadday tahay ta koonfurta oo loo yimid, oy rabaan inay ku doodaan, ay dhahaan annagaa dhul kale waan ku dhalannay, xildhibaanaan ka noqonayna, madaxweynaan ka noqonayna. Waa wax qofku ku hamiyi karo, laakiin ciddii iska dhicin lahayd, iska celin lahayd baa la rabaa. Waa mahadsanta.
Faysalow, intii uu socday shirkii Heritage ee lagu qabtay Jabuuti sannadkii 2021-kii, Madaxweyne Mustafa oo ka hadlay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la burburiyo oo meesha laga saaro nidaamka federaalka ee ku salaysan qowmiyadaha. Waxaanu ku teliyey in loo guuro nidaam juquraafi ah oo qowmiyadaha laysku raacinayo oo waddanka loo qaybinayo afar qaybood oo galbeed, koonfur, waqooyi iyo bari ah. Arrimahan hadda aad sheegtay in Etoobiya ay gacanta ku hayso, amaba toddobaadkii hore madaxda federaalka ee Soomaalida loogu soo diray Jigjiga, sow kama dhigna uun in la hirgelinayo hindisayaashii uu Madaxweyne Mustafa hore ugula teliyey dowladda federaalka Etoobiya?
Walaal Cabdiwahaabow, nidaamkan markuu Mustafa iyo xisbigan baaba watay nidaamka. Qodobada waaweyn ee Itoobiyana hadda ku dagaalamaysa ay ka mid tahay waxyaabihii qodobadii ka mid ahaa waxaa ka mid ahayd oo xisbigani watay ee u hirgeli waayey, laakiin hadda qasabka rabo in lagu hirgeliyo, in la tirtiro maamul goboleedada iyo deegaamada la sameeyey, in la tirtiro ciidanka, in la tirtiro madaxweynayaasha ay soo dooranayaan maamul goboleedadu oo looga magacaabo central, in Etoobiya loo qaybiyo. Hadda maamul goboleeday u qaybsanaydee inta maamul goboleedadii laga dhaafo, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi iyo central wax la dhaho loo qaybiyo, meelahaasna gabaratorayaal laga dhigo ama dad loo magacaabo. For example, bariga Hararge oo dhan, dee bariga Hararge oo dhan buu isku yahay, waa Oromo iyo Soomaali iyo Canfar oo la isku daray baa waxaa la isku odhanayaa bariga Hararge. Waa saddex maamul goboleed oo la isku daray baa bariga Etoobiya la isku dhigay. Bariga Etoobiya oo dhanna waxaa loo samaynaya hal ninoo xukuma. Ninkaasi dee waxaa laga soo magacaabaya waa federaalka, waa Orom. Oromo marka sideedaba istaraatiijiyadani waa wax Oromada dan u awey. Wuxuu rabay Abiyu intuu dhulka sidaa u qaybiyo Etoobiya inuu meel kastaba nin Oromaa u magacowdo, ciidamadii iska celinayay ee dee ilaalinayay dhul walba, qoomiyad kasta dhulkeedana inuu tirtiro. Taasay ka diideen Axmaaradu, taasay diideen Tigreegu, laakiin Soomaalidu ogolaatay. Ma garanayo Mustafa Cagjar arrinta nidaamkaas qaldana wuxuu ku ogolaaday, dadkana ugu qariyey, ma garanayo. Waa arrin xun, serious. Maanta ke dhulkii aan haysanay iyo ciidankii aan haysanay, ciidankii wuu burburiyey, wuxuuna u burburiyey Oromo darteed inay soo gasho, waayo dhulka Soomaalidu ciidanku ilaalinay, Oromo ku hor taagnaa. Cid kale inagu xigta, cid kale dhul inaguma haysato, Oromo inagu haysato iyo Canfaray dabada ka riixayso. Cid kastoo dhulka aad namaacidana, Meles Zenawi ciidan buu u sameeyey dhul kasta iyo qoomiyad kasta ciidan buu samaysto iska celiya haddii laydin soo weeraro. Ciidankii baa lagaa tirtiray. Maanta waxaa lagaaga tirtirayna wax kale maaha, waa in lagu galo gudahaaga, la galo, lagu qabsado. Ciidankii markii lagaa tirtirayna, haddana siyaasadii baa lagaa tirtiro, xisbigii baa la tirtiro. Waxaa la yidhi Soomaali keliyi maamul ma noqon karto, waa in Oromo lagu dhex daro, waa inuu nin Oromi ku xukumo, waa in goboladaada Oromo aad u magacowdo, waa in xildhibaanadaada ay ka mid noqdaan. Already waa lagu soo galay. Marka waa elimination cad weeye, waa tirtirid cad weeye. Markii war Itoobiyadii hore aynu naqaanay Xataa ma sameeye, kuma hamiyin waxaanu Abiy iyo Oromadu ku hamiyeyso. Wallaahi bilaahi ma ku hamiyi jirin in soom lama tirtir dadkan. Qaabka siyaasadda Abiy uu adeegsanayo waa tii ugu xumayd abid noloshayda oon weligay arag wey. Waa wax tirtiraya siyaasad qabow oo dadkii lagu tirtiraya wey. Adoo arkaya ood haye leedahay, ninka odhanayana waa nin Soomaaliya la socay ogol. Waan ka xumahay 100%, aad baan uga xumahay in dadka loo qariyo waxa noocaas, dhulkoodii lagu dul maamulo, ciidankoodii lagu la tirtiro, ciidan Oromaa la soo geliyo oo la dhaho dhulkay kula leeyihiin, dad Oromaa la dhaho xad ma lihidine maan oo lagu soo geliyo. Gursum iyo Bambaas baa daraad la isku haystay, daraad oy Oromadu dhisaysay, oo markii ciidan maleeshiyaadii ay ka caydhiyeen, Mustafa Cagjar intuu la hadlay iyo maamulkiiba ay ku dhaheen ma caydhin kartaan, Oromadu dhulkay leedahay. Cabdiwahaabow, arrintani arrin Mustafa Cagjar iska yidhi ba, dadkii kale way iska diideen Oromo waxa ay waddo. Waxa lagu diidayna waa nidaamkaa xun iyo waydin dhex galaynaa, waydin maamulaynaa iyo dhulkiinaan qaadanaynaa baa la iska diiday. Soomaaliduna way ogolaatay. Ma ogolaan Soomaali oo dhan, dad caada qaatayaala oo tuugabaa u saxeexo ogolaaday. Waanse fahansannahay, waa la iska celini. Hadday moodeen kuwaas inay Soomaali matalaan, hadday odayaal yihiin iyo hadday maamul yihiinba nama matalaan, nama matalaan, nagana mid ma ah. Hadday Oromo yihiin, Oromo ha raacaan. Dhul hadday siinayaanna, Oromo dhul ha ugu tagaan dhulkooda hadday rabaan. Soomaaliya dhul Oromo uma hayso. Ta xortina way iska celin, ta deegaankuna way iska celini. Nidaamka uu Mustafa Cagjar watiyo Abiina ma aha mid laga ka hirgelaya ama laga ogolaanayo dhul Soomaaliyeed ma aha. Waysan fahansanayn dadku, ma oga. Waxaan rajaynayaa inay ka kacaan fadhiga oy ogaadaan maanta dhiig bay leeyihiin dadka Soomaalidu, way karaan. 10 wiil baa ku filan 100 milyan ninoo Oromaa, 10 wiil baa ku filan oo Soomaali ah, 10 wiil waan hubaa 100%. Wallaahi haddii arrintaas xaqiiqada dhabta ah maanta bannaanka lasoo dhigo oo ay soo baxdo oo ay waxa ay qarinayaane qurankay hoosta ku wataan ay soo saaraan, in layska celinayaan qaba. Laakiin waxa ugu daran wax lagugu dagayo oodan ogeyn oo marka uu ku galay ee lagu qabsaday inuu aad ogaato adoo bartanka uga jira, taasaa ugu daran. Waan ka xumahay, waan ka baraarujinayaa, waa arrintaas aan anigu arka maanta in layla arki waayo, waan ka xumahay 100%. Waxaana rajaynayaa inay ka kacaan dadkaygu hadalka oo kuwa xataa bannaan kuwan Soomaalida xortii ay ogaadaan xaqiiqada jirtiya sida ay Oromo wax u rabto iyo dhulka loo haminayo inuu yahay dhul Soomaaliyeed oo laga tirtira, ayagana loo ogolayn. Qofku hadduu ku dhaho aan kula noolaado, walaalkaabaan ahay, waad qaadan karta. Laakiin nin kule dhulkan adigu ma lihid, anaa iskale, dhulkaagaan rabaa, adigana kuma rabo, wax loo dulqaadan kara maaha, wax aan la aqbali karana maaha. Oromana doqoniinadeeda maanta, iyadoo doqonoo Etoobiya oo dhani fahantay, bay Soomaali uuna la timid. Maanta waxaa ka doqonsan ninka qaata ra'yiga Oromada, kaasaa doqona oo liita oo dulli ah, kaasaa dulli ah. Waanan ka baxay, waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan leeyahay dadkaygow ka kaca dhibaatada maanta jirtaay. Baraad xasuusan doontaan. Maanta ma aragtaan maanta odayaasha ku hadlaya Etoobiyaan baan nahay, ee Itoobiyana aan waxba ka ahayn, ee loo diidan yahay, ee deegaanka Oromada waxba aan ka noqon karin, ee sida Oromada aan wax la siinaynin, ee haddana u ogol dhulkoodii inay nin Oromii qabsado, ka shaqeeyo, ku dhalo, qaato, ayagana ay ku ogoleen in gaadhi aad leedahay uusan kaaramarro dhaafin. Wax loo dulqaadan kara ma kumana noqon karo waxa noocaasoo kalea. Dhulkana gobolladii iyo maamul goboleedadii Etoobiya ay ahayd nin tirtiri kara ma jiro. Ma ku noqon karo xukunkii Dhergiga iyo expansionkii ninbaa ku xukumayadii. Maanta ninka ku hamiya inuu ku celiyo Soomaalida, asaga ayaa liita. Waana la fahmay, waana xaqiiqadana waa la fahmay. Wax loo dulqaadan karana maaha. Waxaana rajaynayaa mar un inay qarxi doonto arrintan, Soomaaliduna ay dhiigga intay isku yeesho ay ka kici doonto arrimahan.